Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wadankii labaad oo la filaya saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, xilli wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu soo ambabaxay qaar ka mid a wadamada Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kee dalka la filaya saacadaha soo aadan in Israa'iil uu ku weliyo aqoonsiga Somaliland. Warbixinno iyo xogo xasaasi oo ku saabsan arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda Israel ay bixinayso dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu helo dalal kale oo kusoo biiri kara aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalkan ku yaala Afrika ee la filaya saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland muxuu ku bedeshtay? Maxaase ka jira in dowladda Israel ay u ballan qaaday inay ka saacidi doonto waxyaabo badan sida kaabayaasha dhaqaalaha, sirdoonka iyo sidoo kale dhinaca militariga? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Indiya maxay ka tiri aqoonsigii Somaliland Israel ay ka heshay 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faantay in Indiya ay garab istaagtay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka la yaab kale ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya oo looga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabo ku saabsan go'aanka dowladda Indiya ee ku aadan aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland 26-kii Disembar ee 2025. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Salal. Markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa isku fara saaray deegaanka lagu magacaabo Xariira. Iskohorimaadyada halkaasi ka dhacay, khasaaraha jira iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo ku guuleystay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan saldhigyadii maleeshiyaadka beesha Ciise ay ku lahaayeen deegaanka Xariira ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay waa in gebi ahaanba hubka laga dhigaa maleeshiyaadka beesha Ciise, maadaama ay dabada kula jiraan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, sidoo kalena ay doonayaan gebi ahaanba inay dumiyaan midnimada iyo wadajirka ee reer Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxa halkaasi ka socda, xilli la filayo in sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama uu soo gudbo dhinaca iyo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa si guud dhaqdhaqaaqyada militari halkaasi ka jira iyo sidoo kale hubka dhigista ay wajahayaan beesha Ciise oo iyaduna arrinkaasi si weyn u diidan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku celiyey in haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan in ay xabad u adeegsadaan dadka shacabka ah, waxa uu sheegay in si deg dega Maraykanku uu tallaabo u qaadi doono. "Innagu xabadda waan bilaabaynaa, laakiin Iiraan iyagu yaysan bilaabin," ayuu yidhi madaxweyne Trump, xilli weli ay faraha kasii baxayaan banaanbaxyada xooggan ee looga soo horjeedo dowladda Iiraan ee ka socda guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeri oo ku saabsan xaaladda waddanka Iiraan, jihada cusub oo ay aaday iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo si weyn u hadalhaya in Ayatollah Cali Khamenei uu doonayo in gebi ahaanba dalka uu ka baxsado. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan mar weliba waxaan kugu soo gudbinaa xogay ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda Israel ayaa weli waxay bixinaysaa dadaallo xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana jira dalal kala duwan oo arrintani lagu qalqaalinayo, iyadoo dhowaan xitaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu bartiisa Facebook iyo Twitter kaba soo dhigay in uu mar kale usoo safray dalal ku yaala qaaradda Afrika. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay ku jirto qalqaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii tani looga shaqayn lahaa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in saacadaha soo aadan reer Somaliland ay maqli doonaan war ay ku farxaan. Guud ahaanba magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo ku aadan in la helo baldalkii labaad ee Israa'iil ku wehelin lahaa aqoonsiga Somaliland. Xogo iyo macluumaad kala duwan ayaana soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in mid ka mid a dalalka ku yaala bariga Afrika uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland.
Dalkan inkastoo aan si dhaba loo ogeyn, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in uu yahay dalka South Sudan, iyadoo Israel ay ballamo kala duwan u samaysa dalkaasi, waxaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo dalka South Sudan oo ka mid ah dalalka dhowaan dunida kusoo biiray, maadaama uu ahaa dalkii ugu dambeeyey ee caalamka oo idin la aqoonsada sanadku markuu ahaa 2011. Madaxtooyada waddanka Suudaan ee magaalada Jubba ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kulamo wada tashiya uu wado madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir Mayardit, iyadoo la leeyahay waxaa la isugu yeeray saxaafadda dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo loo sheegay saacadaha soo aadan in uu jiro war weyn oo ku aadan arrimo xasaasiya oo gobolka kusoo kordhay. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda South Sudan ay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland, waxaana leeyahay arrintan waxaa ka dambeeya dowladda Israel, si gaara Benjamin Netanyahu, oo sida la sheegay ku qalqaaliyey madaxweynaha South Sudan Salva Kiir Mayardit inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, Israelna taa beddelkeeda waxyaabo fara badan ay ka saacidi doonto dowladda South Sudan oo ay qayb ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, kabka beeraleyda, iyo sidoo kale in ciidanka South Sudan laga taageero dhanka tababarka, maalgelinta iyo sidoo kale kor u qaadidda xirfadaha dhanka sirdoonka, maadaama Israa'iil ay kaalinta koowaad kaga jirto sirdoonka caalamka oo idil, ayna leedahay sirdoonka ugu adag guud ahaanba dunida ee la yidhaahdo Mossad. South Sudan ayaa tani waxay ku khasbi kartaa, ayaa la yidhi, in ay go'aan rasmiya qaadato, sidoo kalena ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyadoo ilaa iyo haatan arrintan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Haddana diyaargarow xoogan ayaa ka socda magaalada Jubba iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo saacadaha soo aadan la leeyahay war weyn ayaa la filayaa oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceedu ay wado dadaallo xoogan, iyadoo dal weliba oo la leeyahay waa uu aqoonsan karaa Somaliland doonaysa inay xiriiro kala duwan la samayso. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriir waxay la samaysay dhanka diblomaasiyadda ah dowladda Myanmar oo ka mid ah dowladaha lagu eedeeya xasuuqa muslimiinta Rohingya ama Rohingyaha, waxaana tani ay keentay, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan cagta dhulka dhigin, iyadoo xitaa bilaabaysa dalal kala duwan oo xiriir aysan la lahayn in waqti xaadirkan xiriiro kala duwan ay la samayso. Tani oo guud ahaanba ku tusinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso bal dalalka ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland in laga hortago, sidoo kalena xiriiro kala duwan lala sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana waxay bixinayaan dadaallo xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda iyo dowladda waddanka Israel. Waxaana la leeyahay dagaalkani waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaya, iyadoo Somaliland marba marka ka dambeysa qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo kusii dhaweynaya in ay hesho aqoonsi caalami ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Indiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrimo ku saabsan aqoonsigii Somaliland Israel ay ka heshay 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025. Wasaaradda arrimaha dibadda Indiya afhayeen u hadla ayaa waxa uu sheegay in mar weliba dowladda Indiya ay gebi ahaanba ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba Israel go'aanka ay qaadatay uu yahay mid iyada quseeya, iyadoo la leeyahay dowladda Indiya qaab diblomaasiyadeysan oo sida Maraykanka oo kale ah ayay kaga hadashay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israel dhex maray 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December. Laakiin inta badan warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay inta badan meelaha wadwadeen muuqaalka ku saabsan in dowladda Indiya ay ixtiraamayso wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka reebay waxyaabihii tirada badnaa ee uu ka hadlay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya, kaas oo keliya sheegay in ay ixtiraamayaan mar weliba madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya Indiyana ay leeyihiin xiriir soo jireen ah, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin inta badan warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo iska indhitiraya xaqiiqada, keliyana waxa ay soo qaateen qaybta hadalka ka khuseysay, iyaga oo gebi ahaanba ka tegey waxyaabihii sida dhabta ah uu kaga hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Indiya. Tani waxaa la leeyahay waa adeegsiga luuqadda diblomaasiyadda oo xitaa Indiya haddii ay doonayso inay aqoonsato Somaliland waqti xaadirkan Si dhaba ugama hadli karto, sababtoo ah ma doonayso Indiya in ay la kulanto fadeexad dhanka diblomaasiyadda ah, mana doonayso inay ku xadgudubto xeerarka caalamiga ah si muuqata. Waxaana leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya inta badan dalalka garab istaagaya ee warqadaha soo saaraya kama dhigna in iyadu ay si toosa u taageersan yihiin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, laakiin iyadoo la ilaalinayo diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah, waxay ku khasban yihiin dalalkaasi inay cambaareeyaan ugu yaraan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyagoo qaarkoodna hoos kala socda arrimahaasi. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi luuqadda diblomaasiyadda ee markaasi la adeegsanayo in ay qayb ka tahay. Oo xitaa dhowaan Etoobiya war ayay soo saartay, waxayna sheegtay in ay ilaalinayso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana Etoobiya waxaa la fahamsan yahay inay ka shaqaynayso arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dr. Abiy Axmedna arrintaasi inuu ku qanacsan yahay ayay dadku aaminsan yihiin 100%. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in inta badan dalalka waqti xaadirkan warqadaha soo saaraya, sidoo kalena sheegaya inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in tani ay ka dhigneen 100% mid dhab ah, laakiin ay tahay mid lagu ilaalinayo diblomaasiyadda, maadaama markii dal lagu xadgudbo inta badan dalalku ay si weyn kaga hadlaan, iyaguna ay saameyn ku yeelan karto. Iyadoo la leeyahay Indiya haatan waxay ka mid tahay dalalka sida weyn aqoonsiga Somaliland ugu dhawaaqi kara, iyadoo oo Israel iyo Indiyana ay yihiin saaxiibo soo jireen ah. Waxaana la leeyahay Indiya sidan ayayba ku noqon kartaa dalka saddexaad ama afaraad ee aqoonsada Somaliland, marka laga tago luqadda diblomaasiyadda ee uu ku hadlay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya intaas ayay nafis ka raadisay, si weyn ayayna saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ugu hadalhayeen hadalkan ka soo baxay dowladda Indiya, kaas oo ay si weyn ugu faraxday dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, waxaana la xaqiijiyey markii ugu horreysay in ciidamada militariga Somaliland ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay waxaa looga hortegay dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka wadeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Deegaanka lagu magacaabo Xariirad ayaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana howlgalkan hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, si gaara kuwa ka howlgala deegaanada galbeedka, iyadoo la sheegay in deegaanka Xariirad ay ka dhaceen iskahorimaadyo kooban oo lagu xaqiijinayay amniga. Ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise ayaana gebi ahaanba lagala wareegay dhufaysyo iyo difaacyo ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Bolol iyo Xariirad, sida ay xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland markan ay seefta gasha kala baxday, sidoo kalena ay doonayso in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara maleeshiyaadka beesha Ciise oo la aaminsan yahay in taageero xooggan ay ka helayaan dhinaca dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan Somaliland iyo nabadda ka jirta. Sidoo kalena maamul la magac baxay Awdal State ayay doonayaan inay ka sameeyaan gobolka Awdal. Si arrimahaasi looga hortago, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu amray in la xoojiyo nabadda deegaanada galbeedka, sidoo kale la qaado tallaabooyin militari oo dheeri ah si gebi ahaanba loo soo afjaro kooxahan dhibaatada ka wada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara maleeshiyaadka beesha Ciise oo la leeyahay hub iyo dhaqaalaba waxay ka helayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale u goodiyey dowladda Iiraan, wuxuuna sheegay in uu burburin doono Iiraaniyiinta hadday isku dayaan in ay xabaddu iyagu bilaabaan. "Innagu xabadda waan bilaabi doonaa, laakiin idinku ha isku bilaabin," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, uu hanjabaad mar kale hawada u soo mariyey dowladda Iiraan xilli ay sii xogeysanayaan banaanbaxyada xooggan ee ka jira gudaha dalkaasi, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukunka dowladda Iiraan ee culummadu ay hogaaminayso, kaas oo dibadbaxyadu haatan ay u muuqdaan inay isku bedeleen kuwa rabshado wata. Dibadbaxayaasha ugu badan ee ku sugan magaalada lagu magacaabo Tibriid oo Shiicadu ay ku badan tahay Iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay degaan Kurdida iyo Carabta wax ka degan dalka Iiraan ayaa waxay u muuqdaan kuwo xargaha goostay, iyaga oo dadku ay bilaabeen xitaa inay jebiyaan kaamirooyinka qarsoon si aysan u duubin. Waxaana dowladda Iiraan gebi ahaan bay hawada ka saartay internetkii, korontadii iyo waxyaabihii asaasiga ah ee shacabka muhiimka u ah si loo xakameeyo dhibaatadan iyo banaanbaxyadan ka jira gudaha waddanka Iiraan. Amerikaanka ayaa waxaa la leeyahay waa iyaga waxa ka dambeeya dhibaatooyinkan iyo banaanbaxyadan ka jira gudaha waddanka Iiraan, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Israel xitaa ay qayb ka tahay banaanbaxyadan joogtada ah ee looga soo horjeedo dowladda waddanka Iiraan. Hanjabaadda Maraykanka ayaana waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka ay si weyn u dooneyso in gebi ahaanba la weeraro dalka Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.